Garaad Mustafe Maxamed Cumar oo ka mid ah madax dhaqameedka magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wax Ilaahay loogu mahadnaqo ku tilmaamay habka nabadgelyada iyo nidaamka ee ay noogu qabsoomeen doorashooyinkii isku sidkanaa ee dhowaan ka dhacay Somaliland.
Maanta shirkaygan jaraa'id aan qabanayo maalin Khamiisa waxa uu daaran yahay, insha Allah biidnillahi kariim, laba qodob. Qodobka koowaad, waxa aan Ilaahay ugu mahadnaqayaa Ilaaha sida nabadda ah ee wanaagsan ee bilaa rabashka ah amba inoogu hirgeliyey doorashadii isa saarnayd ee isku sidkanayd. Ilaahaasaan ugu mahadnaqayaa maxay hayday nabadgelyada iyo amniga ah aynu maxay hayday ku dhammaystirannay. Qodobka labaad, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ka dhabeeyey himiladiisii muddo aan cid qabatay jirin, horena aan loo qaban doorasho isku sidkan oo maxay hayday labada golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ah, iyadoo intii hore ka horreysay ee madaxweyne ay tahli waayeen amba ay u suuro geli weyday amba nasiibkuwa aanu siin inay u qabsoonto doorashada isku sidkani. Taasi waa mid aan ugu mahadnaqayo madaxweynaha. Waxaa kaloo aan ugu mahadnaqayaa isaga oo xorriyaddiisa u sii daayay oo aan faragelin ku samayn, si uu maxay hayday isagoo aan kala jeclaysan xildhibaanada, hadday baarlamaan tahay iyo hadday deegaan tahay midnaba aan kala jeclaysan.
Dhinaca kalena garaadku waxa uu uga mahadnaqay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi sida uu uga jawaabay dareenka shacbiga reer Hargeysa iyo kulanka uu la yeeshay xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge oo ku soo baxay codkii ugu tirada badnaa intii la qabtay doorashooyinka golaha deegaanka ee Somaliland.
Waxaa kale oo aan halkan ku xusayaa, shalay toole waxaa ka dhacay arrin taariikhi ah. Taladu waxaa la yidhi waa mar aad gaadhi weydo iyo mar aad garan weydo. Jaaniskay lahaayeen xisbiyadu, khaasatan kuwa mucaaridka, oo ahaa codkii amba dareenkii shacbiga amba doonistii shacbiga oo ay ka jawaabi waayeen oo ay garan waayeen in ay maxay tixgeliyaan iraadatu shacbi wax la yidhaahdo, oo ninka maxay hayday maanta ay bulshada reer Hargeysa ay doonayso ee 26-ka cod iyo jarjarka ay siiyeen, 26-ka kun ee cod iyo saa'idka ay siiyeen, oo ay ugu talagaleen in uu noqdo ninka ku matalaya caasimadda Hargeysa. Markay garan waayeen ee ay yidhaahdeen maanta annagaa lahayn iyo cud baa lahayd iyo Waddani baa lahayd, ee ay ku saleeyeen qorshahoodii horey dhigteen, waxaa jira baa Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, waxaa jira male rakaabka kaa soo celiya amba male kaa soo celiya qorshihii dee aad ku tala gashay. Waxay garan waayeen inay ka turjumaan amba ay qaataan jaaniskaas uu qaatay madaxweynuhu ee uu tixgeliyey dareenkii amba doonistii shacabka. Waxaan mar saddexaad ugu mahadnaqayaa inuu ka faa'iideeyey doonistii shacabka, halkaas oo fursad weyn oo qaali ah aan odhan karo waxay ku seegtay nimanka mucaaridka ah. Waxba kala saari maayo, shacabka ayaa kala saari siday ugu kala xooganayd amba ay u kala qaateen dayacaa ay dayaceen fursadda dahabiga ah ee maayarnimada maanta magaalada Hargeysa. Mar saddexaad iyo mar afraadba, cod dheer iyo cod gaabanba, waxaan leeyahay madaxweynaha waad asiibtay, waanad ka jawaab, waanad ka dareen celisay doonistii shacabka. Waxaanan filayaa maanta oo ay majority-ga lahaayeen in Ilaahay jaaniskaasiyo fursaddu dee waa sida hilaaca. Markaa ninkii garan waaye waa nasiibkii. Dee haddii Ilaahay ku garansiiyeyna madaxweyne, yacni hal waliba halkay ku dhashaa waa ayaankeede, yacni meel Ilaahay wax la damcay inaad tahay baan yacni filayaaye, bal ku adkayso. Waa intaa, waa sidaasoo looga sii dhawaaday buu yidhi maxay waraabihii waraabaha qabashada baray. Aad iyo aad baan madaxweyne kuugu mahadnaqayaa sida maxay ahayde habboon ee wanaagsan ee aad inankii caasimaddu dooratay aad ugu yeedhay ee aad ugu garab gashay himiladiisii iyo doonistiisii. Waxa kale oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa intii maxay ahayde xildhibaan ee u tanaasushay ee hanka maayarnimo lahayd ee u tanaasushay walaalkood Cabdikariin Axmed Mooge ee ku garab istaagtay inuu noqdo maayarka caasimadda. Mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shacbi weynaha reer Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ee codkooda Sida hagarla-aantaa u siisay Cabdikariin Axmed Mooge, oo aan odhan karo wuxuu helay codkii xisbiyada. Haddii uu xisbi saddexaad amba afraad ahaan laana, halkuu geli lahaa waynu garanaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu amniga iyo iimaankaa inoogu maxayday taam yeelo, sidaana ay inoogu dhammaato. Waanan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.